Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa naga maqan Miss World. Aadaan u murugsanahay, lama dareemi karo murugtaan dareemooyo. Xalay iyadoo naga qabtaa la hadlay, taleefankeedii Happy hayso, dhowr jeera wacay. Markaa wacay, Happy waxay leedahay iyadoo ooynaysaa, Rubi waa la leeyahay, mala afduubta, ma aqaan. Meel kastoo xarumaha dowladda, jikoonti kasta maanta sawiradeedaan geynay, meel kastana waa wacay. Intaan dadaali karo waa dadaalay. Qof allala qofkii Miss World arko misena ay agteeda xuf kusoo marto, commentiga igu soo qora, please. Miss World waa iga maqan tahay, waa dareemi kartaa qof dhanoo saaxiibteed ka maqan. Waa idin barya asxaabay, kumay naga taagantaa, dhab dhab naga maraysaa, ma naga aqalqabteen. Please, Miss World, maamada xaqa ooyin walaa walaa maamo gabadheed maqan tahay, magaaladaada nooga maqan tahay, ma naga.
Waan idin salaamaya asxaabteeda meel walbo joogtaan. Qaarkiin sidaad ka warqabtaan, maanta ilaa iyo xalay saqdii dhexe waxaa la la'yahay inantani Miss World oo magaalada Muqdisho ku sugneed. Mar aan wacay taleefankeeda saacad ka hor, waxaa iga qabtay Happy, gabadha caanka ah ee baraha bulshada, khaasatan TikToka caanka ka ah ee aad intiina badan garanaysaan. Inantu waxay ii sheegtay marka iyada iyo inantani inay xalay wada joogeen Goljanno meesha lagu magacaabo, 11-kii iyo bar saqda dhexe ama 5 saac iyo bar xalay saqda dhexe bay taleefankeeda u dhiibtay. Kadibna qof bay raacday, dib dambena looma arkin. Hooyadeedu waa ay ka waloolisan tahay, ehelkeeda sidoo kale, asxaabteeda sidoo kale. Inantaana ilaa iyo hadda dib dambe uma soo laaban, warna lagama hayo. Marka asxaabteyda, cid kasta ee meel ku aragtaa ama la socotaa macluumaadkeeda ama meel ku sheegi kartaa, waxaan ka codsanayaa in ay commentiga igugu reebto halka aan kala soo xiriiri karno si hooyadeed loo gaarsiiyo. Waad dareemi kartaa, beer wax dhalay mar waliba walwalayaa. Hooyadeed aad bay u walwalaysaa, asxaabteeda sidoo kale. Marka asxaabteeda u soo duceeya. Qofka bini'aadamkaana ah noloshiisa isagaa xor u ah, wuxuu doona buu samayn karaa. Ilaahay cid ka weyn ma jirto. Waxaa laga yaabaa arrimo kale inay ku maqan tahay, laga yaabo in la afduubtay, laga yaabo inay xaalad kale ku sugan tahay. Hadda lama sheegi karo waxa iyada ku sugan tahay. Marka u soo duceeya gabadhaa, waa gabar wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan oo maasha Allah ah.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idiin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaas ku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxdo waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii arko inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaanin, dhibaato murug badan ay.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in gabar lagu magacaabo Miss World oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, dhowaana ka tagtay dalka Kenya islamarkaana gaartay magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in la la'yahay islamarkaana loo malaynayo in la afduubtay. Arrintani ayaa waxaa sheegtay mid ka mid ah gabdhaha ay saaxiibada dhow yihiin, taasoo ay ku wada noolaayeen magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay gabadhani oo muuqaal ay soo duubtay soo dhigtay akoonka barta TikToka ee ku leedahay in walaasheed ama saaxiibteed Miss World ay la'dahay, islamarkaana ay sheegayso in la afduubtay, taasoo aysan ogeyn cidda afduubatay iyo halkaa ay ku sugan tahay. Waxayna intaasi ku dartay in markii ugu wardambeysay ay ku tiri: "Qof ayaan hoos ii taagan ee teelka ii qabo, waan soo noqonayaa," balse waxa ay sheegtay inaysan dib dambe u soo noqon. Gabadhan la sheegay in la afduubtay ayaan si toos ah loo caddaynin, iyadoo dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan xidhiiro la sameynay ay inoo xaqiijiyeen in afduubkaasi ay ka arkeen ama ay ku arkeen TikToka gabadha muuqaalka soo duubtay ee sheegtay in la afduubtay saaxiibkeed. Arrintani afduubka ayaa waxaa dhowaanahan ama sanadkan bilowgiisiiba waxa ay si aada uga socotay magaalada Muqdisho, iyadoona sidan oo kale loo waayay gabdho badan, balse dib loo helay.
Naahoy, waan waxadaa le maxaa waaye? Ya qosoonaanka baa rurmiya mise Soomaali xade? Beenta waaye. Abay seelaa xadee, qof weyn oo nooloo socda tusinaaye Muqdisho u soo socday mariixada. Hee.
Waxaan joognay xalfadaan joognay, qofaa soo wacay, ninaa soo wacay,
Hee abaa, meesha dhaqan celiska, meesha dhaqan celiska abaa, tuug laa ilaaha illa qof kale cad meeshaasaa la geeyaa Xamar. Abaa, waalidkeeda, familkeeda wax kama warhaayaan. Ana hadda fiir, live-aa ku jiro, live-ka anagoo ku jiro dadkoo dhahaya aragnay soolaa la xaday wuu.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay. Xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anaga iga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay. Qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii arko inuu nagu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in gabar lagu magacaabo Miss World oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, dhowaana ka tagtay dalka Kenya islamarkaana gaartay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in la la'yahay, islamarkaana loo malaynayo in la afduubtay. Arrintani ayaa waxaa sheegtay mid ka mid ah gabdhaha ay saaxiibada dhow yihiin, taasoo ay ku wada noolaayeen magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay gabadhani oo muuqaal ay soo duubtay soo dhigtay akoonka barta TikToka ee ku leedahay in walaasheed ama saaxiibteed Miss World ay la'dahay, islamarkaana ay sheegayso in la afduubtay, taasoo aysan ogeyn cidda afduubatay iyo halkaa ay ku sugan tahay. Waxayna intaasi ku dartay in markii ugu wardambeysay ay ku tiri qof ayaan hoos ii taagan ee teelka ii qabo, waan soo noqonayaa, balse waxa ay sheegtay inaysan dib dambe u soo noqon. Gabadhan la sheegay in la afduubtay ayaan si toos ah loo caddaynin, iyadoo dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan xidhiiro la sameynay ay inoo xaqiijiyeen in afduubkaasi ay ka arkeen ama ay ku arkeen TikToka gabadha muuqaalka soo duubtay ee sheegtay in la afduubtay saaxiibkeed. Arrintani afduubka ayaa waxaa dhowaanahan ama sanadkan bilowgiisiiba waxa ay si aada uga socotay magaalada Muqdisho, iyadoona sidan oo kale loo waayay gabdho badan, balse dib loo helay.
Naahoy, waan waxaa le maxaa waaye? Yaa qosoonaanka baa rumiya mise Soomaali xade?
Beeta waaye.
Abay, seelaa xadee qof weyn oo nooloo socda tusinaaye Muqdisho u soo socda Mareexada. Hee.
Waxaan joognay xalfadaan joognay, qofaa soo wacay, ninaa soo wacay, isyaqiinay, ani ma garan karo. Soo doonaa taleefonka ugu jiray, taleefonkii ii dhiibatee fahmaysaa? Taleefonkii marka anigu haaye ninka usaa way u tagata, hoos lay ugu tagata, dee u tagtana way nagu soo noqon weyday. Ani saaxiibkeeda waa ila soo sheekaysanaysaa, isku daynaabiyo anaga waa wada badneen nakata.
Hee abaa, meesha dhaqan celiska, meesha dhaqan celiska abaa, tuug laa ilaaha illa
qof kale cad meeshaasaa la geeyaa Xamar.
Abaa, waalidkeeda, familkeeda wax kama warhaayaan. Ana hadda fiir, live-aa ku jiro, live-ka anagoo ku jiro dadkoo dhahaya aragnay soolaa la xaday wuu.